Yacni inuu ganacsigaagu u baahan yahay inuu dad samaysto, haddii aad u baahan tahay in lagu barto, haddii dadka Soomaalida aan ahayn inaad gaarta aad u baahan tahay oo ganacsigaagu meelo kala duwan gaaro, waxqabadkaagi iyo haddaad developer tahay, haddaad businessman tahay, haddaad macalin tahay, haddaad YouTuber tahay, haddaad content creator tahay, haddaad storyteller tahay, applicationkan inaad leedahay waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaad meel baad afaha dunida joogtaan. Channelka daawanaysan waa Cabdinuur. Dhalinyaradu inta badan ee nolosha way isku dayaan, wax fara badan bay sameeyaan, application ay dhisaan, maxaa la yirahdaa, ganacsiya bay sameeyaan. Sidoo kale yacni qof walba oo 20-ka ilaa iyo 30-ka u dhexeeyo wuxuu rabaa inuu dadku iska gado ama dadka isbaro. Markaan kuleeyahay dadka iska gado, kama wada macnaha qofku inuu show off sameeyo, laakiin qofku productyada iyo waxyaabaha uu sameeyey inuu daafaha dunida gaarsiiyo oo dadka la wadaaga ayuu jecel yahay. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, maxaa far waa maxay waxa gacanta kugu dhegan? Waa maxay waxa hoos kuu liiday? Waa maxay waxa yacni aan xogtaada caalamka loogu arkayn? Maxaa waxqabadkaaga uu usoo muuqan lahay? Marka muuqaalkan ayaa rabaa inaan kaga jawaabo. Waxaana rabaa inaan kuu sheego hal application oo ay qasab tahay qof walbo dhalinyara aan kula talin lahaa. Waxaana rabaa inaan applicationkaas idin tuso qaabkaan anigu isticmaalo. Adigana muhiim ayay ku tahay muuqaalkan inaad daawatid, maxaa yeelay cid kastoo dhalinyaro ayaan la jeclahay inaan horumar gaarto, waxyaabaha waxqabadkeeda ahna dibadaha iyo meel kasta laga daawado, dad badanna ay kusoo biiraan si yacni ay u approve gareeyaan qofkaas waxqabadkiisa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Halkan haddii aad ku cusub tahay, magacayga waa Cabdinuunu Xuseen, channelka daawanaysa waa Nuno Academy. Sida caadiga channelka waxaynu kusoo gudbinaa waxyaabaha la xiriira ee wacyiga dhalinyarta, AI-ga, lacag samaynta iyo waxyaabo fara badan oo isleeyahay qofka dhalinyarada, sidiis ababka loo dhiso, connectionka loo samaysto. Waxyaabo fara badan ayuu channelkeena yani aynu kusoo gudbinaa. Waxaan ka codsanayaa markaa koowaad dad inaad channel kusoo biirto, sidoo kale muuqaalka aan like garayso. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ku tuso hal application. Applicationkan waxaa laga yaabaa inaad horey u garanaysay, laakiin maxay qasab u tahay sanadkan inaad applicationkan leedahay? Applicationkan waxaa loo yaqaanaa LinkedIn. LinkedIn connection haddii aad maqasho, wada xiriir haddaad maqasho, yacni inuu ganacsigaagu u baahan yahay inuu dad samaysto, haddii aad u baahan tahay in lagu barto, haddii dadka Soomaalida aan ahayn inaad gaarta aad u baahan tahay oo ganacsigaagu meelo kala duwan gaaro, waxqabadkaagi iyo haddaad developer tahay, haddaad businessman tahay, haddaad macalin tahay, haddaad YouTuber tahay, haddaad content creator tahay, haddaad storyteller tahay, applicationkan inaad leedahay waa muhiim ayay ku tahay. Marka waxaa rabaa inaan kuto qaabka uu LinkedIn noloshaada uu anfici doono iyo yacni sida ay qasabka u tahay inaad hadda aad LinkedIn samaysto. Cid kasta oo dhalinyaro ah oo ku jirto da'da waxbarashada ama kuwa jaamacadaha dhameeyey ama kuwa maxaa la yidhahdaa macalimiinta ah iyo qof walboo da'da u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 40-kaba aan ku dhaho, applicationkan sanadkan inaad leedahay waa qasab, waana muhiim. Okay, waxaa rabaa marka inaan kutuso LinkedInkayga. Halkaa markaa soo gashid waa profilekayga. Halkaas ayaan dhagsiinayaa. Profilekan anaga ka isticmaalay LinkedIn weeyaan. Okay, halkan waxaad ku qoranaysaa markaad LinkedIn samaysatid, waxaa ku qoranaysaa waxyaabaha shakhsiyadaada dadka ka duwayo. Maxaa adiga meeshan lagaaga soo raadin karaa? Yacni maxaad qabataa? Maxaad u baahan tahay dadka inaad tustid? Maxaad ka hadashaa? Specifically meeshan dad badan baa iskugu imaado, kuwa macalimiina, kuwa ganacsadayaala, kuwa developera, kuwa wax badan qabtay, kuwa yacni adduunka o dhan laga yaqaano, kuwo shirkada maalgeliyo. Wax kastaad meeshan ka helaysaa, laakiin dadkaasi ay kula soo xiriiraan waxaad u baahan tahay uniqueness. Uniquenessna waxaan ka wadaa wax adiga ku qaas ah, yacni niche waa inaad qabsataa. Sida YouTube-kan anaga niche u leenahay oo kale, adigana halkan waa inaad niche ka qabsataa. Waa inaad sheegtaa waxa aad tahay, waa in dadka categoryga aad ku jirto ay garan karaan. For example, aniga hadda halkaa u yimaado profilekeyga, halkan waxaa igu qoran MSc in Computer Science, taasoo caddaynaysa yacni waxyaabaha ani takhasuska aan u leeyahay si qaasa aan bartay inay tahay waa maxay? Computer science, inaan masterkaas ku siisa. Sidoo kale lecturer and researcher at Jigjiga University, inaan macalin ka ahay jaamacadda Jigjiga, researchna aan sameeyo ayay halkan ku tusaysaa. Halkan waxaan ku qoray founder of Nuno Academy and Nuno Automation Agency. Nuno Academy waa YouTube-ka hadda iga daawanaysid. Sidoo kale Nuno Automation Agency waa shirkad aan aniga leeyahay ee dhista systemyada. Systemyadaan dhisay marar badan baan ka hadlay. Waxaa ka mid ah systemkan oo aan u dhisnay, maxaa la yirahdaa, xafiiska dakhliga DDS. Halkan ayuu kasoo muuqan doonaa connectionka yar xun. Waxaa kaloo ka mid ah systemkeena NEMS oo isagana yacni aad wada garanaysaan, marar badan aan halkan kaga sharxay. Marka waxaa isweydiinaysaa marka systemyada, marka Nuno Automation Agency oo ayadana ah shirkad dhista systemyada, waxaa laga yaaba marka inaa isweydiisid systemyada yacni aad dhistay waa maxay, inaa isweydiisid. Tusaale haddaa halkan ku dhufto, mar qaar waxaa arki doontaa systemkanan ay ku qoran tahay, maxaa la yirahdaa, NEMS, Oo ah systemka weynaa ee ERP ga ganacsatada isticmaalaan. Sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaa systemka xogta canshuurta DDS oo loogu talagalay in dakhliga guud ahaan deegaanka lagu soo aruuriyo. Marka waxyaabaha uniqueness-ka waxaa ka mid ah inaan leeyahay shirkad Nuno Automation Agency la oo samaysa, maxaa la yirahdaa, systemyada. Full stack web developer waa nahay, qof yani waxaan nahay si guudba dhammaystiri karo inuu sameeyo web developer ka sameeyo. Waxyaabaha aan ku sameeyo waxaa ka mid ah React JS, Express JS, Vanilla. Waxyaabaha dadka AI way garanayaan. Sidoo kale waxaan nahay dadka, waxaan rabaa dadka way garanayaan computer science fieldyada la xiriir, si fiican bay u garanayaan, sharaxaad dheer hadda kama sii bixinayo. Sidoo kale waxaan nahay dadka AI agentska aad ugu shaqaysto. Okay, profilekan markii dadka saan u arkaan, dad walbo categorygaaga ama qaybtaada joogto way kula soo xiriiriyaan. Tusaale, ama haddii shaqo loo baahan yahay, ama haddii dadkaas ganacsi inaydan dhex maran loo baahan yahay, ama haddii loo baahan yahay in qof yacni uu adiga xitaa saaxiib kula noqdo. Waxa kaa duwaya dadka kale waa halkan waxa kugu qor. Marka waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah contactigaaga halkan inaad dhigto, yacni meesha laga heli kari waxyaabahaas inaad halkan dhigto ayaa muhiima, oo yacni numberkaaga iyo magacaaga ay ku qoran yihiin iyo meesha adi laga heli kara iyo profilekaaga, waxaasoo dhan iyadana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah hoos haddaan u jiido waxa aad baratay iyo waxa aad dadka kaga duwan tahay, waxyaabahaasoo dhan in yani halkan laga arki karo iyadana waa muhiim. Haddaan hoos usii jiido oon hoostan u socdo, about you waa meesha adiga waxa kugu saabsan aad ka hadlaysa. Saa arkaysid, meeshan waxa igu qoran aniga waxaan ahay, skillka aan bartayna halkaas ayay ku qoran tahay, serviceyada aan bixiyana haddii loo baahdo halkaas ayay ku qoran yihiin. Featured photo waxaa la dhahaa marar badan aad tababar qabatay iyo waxyaabaha hadday jiraan halkan ayaad soo dhigi kartaa. Marka activityga si guud aniga waxaan leeyahay 543 followers, adigana waa iisoo follow garayn kartaa. Marka maxaan kuu tusayaa, yacni applicationkan maxaan hadda muhiim ugu arkay? Sanadkan 26-ka iyo 27-ka dadku waxyaabaha ay barteen way badan yihiin. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay meel lagala xiriiri karo, akhbaartiisa laga heli karo inuu leeyahay baa loo baahan yahay. Ma fahmaysa? Yacni meel adi lagaa soo raadin karo, waxa aad tahay laga cabirin karo. Meeshan wax been ah ku qoro kuma lihi, because berri kamaan haddii shaqadan lagu weydiiyo at least waa inaad qaban kartaa. Okay, sidoo kale haddaan hoostan u jeedo, waxaa ka arkaysaa meeshan qof walba inuu issharaxay. Investing leadership, tusaale yarkan haddaan ka hadlo, "Today I began new learning journey through strategic business." Maanta waxaan bilaabay buu leeyahay waxbarasho cusub, halkan bangigan Islaamiga ah ka bilaabay buu leeyahay. Hoos haddaan usii wado, qof walba meesha joogo waxaa arkaysaa inuu issharxay. "We won first place", waxaan ku guuleysanay yani kaalinta koowaad buu leeyahay. Yarkan inuu Ethiopian baan rajaynaya, waxyaabahaasuu ka hadlayaa. Sidoo kale haddaan hoos usii wado, waxaan rabaa qofkan wuxuu leeyahay "I'm excited to share that I have been started new role." Qofkan wuxuu leeyahay waxaan bilaabay position cusub oo shaqo ah. Yacni dadka meesha aan joogo waa qof, yacni qof walba wuu is-show garaynaya, dadku istusaya waxa uu yahay buu sheegaya. Profilekaas wixii kusoo kordha xaggaasuu ku qornaya, xaggaasuu samaysanaya. Ma fahantay? Shaqa haddii loo baahdo xaggaasuu ka apply garaynaya. Haddana mostly baan ku dhahayaa, dadka ugu badan marka ay shaqo raadinayaan waxay ku weydiinayaan LinkedIn profilekaaga noo soo dir bay ku dhahayaan. LinkedIn profilekaaga maxay ka rabaan? Waxay rabaan keliya inay ku go'aan qaataan adiga waxaa tahay iyo profilekaaga keliya inay ka go'aan qaataan bay rabaan si ay shaqo kuu siiyaan iyo in kale. Marka xirfad kasta lahaw, wax kasta garo, si kasta waxa u aqoon, haddaad LinkedIn profile lahayn waxba nolosha kuma soo kordhinayso. Marka waa muhiim LinkedIn profile inuu leeyahay nin dhalinyaro ah oo hadda waqti xaadirkan joogo oo aanan lahayn LinkedIn profile ee meel lagala soo xiriiro. Aniga waxay iiga muuqataa yani noloshiisa inuu ku khasaarayo oo yacni wax natiija uusan xitaa mustaqbalka uusan ka keenin. Dadka meeshan joogo dhan waa meel wada fursado ah, waa meel yacni qof walba uu qofka kale natiijada uu keeni karo uu ku tusayo. Connection markaad yani qofku soo codsado, xaggaasaa ka arkaysaa, my network meeshay ku qoran tahay ayaad ka arkaysaa, kadibna accept baad ku dhufanaysaa. Waxay notification kusoo dhaco halkaasaad ka garanaysaa. Shirkadaha aad leedahay, businessyada iyo profilada, waxyaabaha ka hoos imaada xaggaasaa ku dhufanaysaa. Tusaale, ani hadda laba company baa hoos imaada, saa ujeedid, waa Nuno Automation Agency, waa shirkadeedii weyneed, iyo systemkan names oo halkan ku qoran oo ayadana dadka iga isticmaalaan, oon asagana yani aan dadka tuso mararka qaar iyo waxyaabaha aan ku dardaray iyo featuradan kaga hadlaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, saaxib, si dhallinyaraan ku waaninayaa inaad LinkedIn leedahay sanadkan la joogo waa qasab, option maaha, waa qasab baan ku leeyahay, si loo arko waxyaabaha aad qabatay. Xitaa haddaad nin dhalinyaro oo arday tahay, waxaad dhahdaa waxaan ahay arday, waxaasi waxaasaan wadaa, takhasuskaas baan leeyahay, waxaasaan baranaya. I believe maanta maalinaan ahayn waad ii abaal celin doontaa. Marka haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, fadlanka channel subscribe saar, fadlan muuqaalka like garee, channelkan subscribe saar. Waxaanu ku socnaa waddada aynu ku gaar lahayn 30,000 oo yani subscriber. Channelka inaad saacidid, taageeradaada waa u baahanay. Fadlan share garee, asxaabtaadan la wadaag. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.